Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida abaaraha Somaliland, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo xildhibaano ayaa qaadhaan lacageed oo loogu talagalay gurmadka abaaraha gobolada Sanaag iyo Badhan waxay ku wareejiyeen guddoomiyaasha labada gobol. Waxaana munaasibadan oo ka qabsoontay hoolka madaxtooyada magaalada Ceergaabo ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada. Ugu horeyna madaxweyne ku-xigeenka ayaa qaadhaanka lacageed oo ka badan $200,000 ku wareejiyey guddoomiyaasha gobolada Sanaag iyo Badhan.
Iyo 67,000 lacag u dhigata intii ay low noqonayso waxay ku xidhan tahay dee guddigaa mitaarini iyagaa u kala qaybini meesha lowrka lagu bixinayo 100-ka iyo meesha 200 lagu bixinayo, taasi guddiga u taallaa. Waxaan guddoonsiinayaa $167,000 ayaan guddoonsiinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Baran oo ah ilmihii uu dhalay gobolka Sanaag dhalay. Isagana waxaan guddoonsiinaynaa 65,000 baan guddoonsiinaynaa oo ah intii lowdha looga dhigo ayaan isagana guddoonsiinaynaa $65,000.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed iyo xildhibaan Ibraahim Cali oo ka tirsan golaha wakiilada iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Sheikh.
Hawsha aan u soconnay waxay ahayd hawsha gurmadka abaaraha. Guddidii guud ee gurmadka abaaraha ayaanu nahay, madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha u ahaa ee guddida qaran. Maanta ku lix baanu soconaynay, maalintii habeenkiiba waa soconaynay. Gobollada bari ayaana socdaalkayga ku juxaysnaa, sidaa idinkuba idaacadaha iyo tiifiyada wararka kala socoteen. Dhulka badankiisina waa soo marnay. Wixii hore ee la soo dhiibayna dee waa ka war helay dadkii siday u gaadheen. Wixii dambe ee aanu sidnayna waa u dhiibnay.
Kuurgal xaaladda abaaraha halkay marayaan dad iyo xoolaba, wixii aanu soo diray siday dadka u soo gaadheen ayaannu u soconnay. Wixii kale la hidin karo inaannu gacmahayga ku soo qaadno. Haddii abaartu Ilaahay kama dhigay inagu raagtana, waa loo tooghaynaya kolley taalkayaga.
Biyaha sidaa la sheegay laba jeer baa la soo gaadhsiiyey, laba dafcadood ayaa la soo gaadhsiiyey gobolkan. Cuntadana waxaan soo gaadhsiinay 3400 oo qoys oo qayb ka mida Badhan iyo Dhaharna qaybteedii laga siiyey. Si fiican bay reer Sanaag yeeleen. Waxay ku sooriyeeyeen dadkii soo guurtada ahaa ee martida ahaa ee meelaha kale fog ee Soomaaliyada shishe ay ka mid tahay ama gobolka Mudug iyo Puntlandba ka yimid ayay intii badnayd runtii ayay siiyeen.
Xadiis kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey: qof kasta risiqiisa uu cunaya adduunkan, laakiinse doonista wanaajiya.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo iyo guddoomiyaasha gobolada Badhan iyo Sanaag oo la wareegay qaadhaankaasi lacageed ee loogu talagalay gurmadka abaaraha ee labada gobol.
Xaaladda abaareed waxay ahayd mid isa soo beddelaysa, mudane madaxweyne, oo marxaladeedu ay maanta taagan tahay marba marka ka dambaysa sii adkaanaysay bay ahayd. Alxamdulilah, waddanka waxaanu ku dhaannaa gobollada kale, daaq waannu haysannay oo geeduhu way qallalnaayeen, laakiin xaaladda ugu adagee taagnayd waxay ahayd biyola'aanta.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa jooga labeentii iyo haldoorkii labada gobol ee mataanaha ah. Run ahaantii, haddaan sawir ka wada bixiyo gobolkan Badhan aanu nahay, waxaannu ka farcannay gobolka Sanaag. Gobolka wuxuu ka soo bilowdaa Garadag iyo Kashishow, wuxuuna ku dhammaadaa Ceelaayo ama Qow iyo Kashishow.
Waxaan ku faraxsannahay imashada madaxda qaranka oo wakhti adag oo abaar lagu jiro go'aansaday inay dadkoodii soo arkaan, inay dalkoodii soo maraan, xaaladdu waxay ku sugan tahay ay indhahooda ku arkaan.
Ilaahay aan roob weyddiisanno, amni iyo Ilaahay raxmad ma weyddiisannaa. Faataxada inoo mara, Ilaahay raxmad inoo shubo oo col iyo abaar bayna ka hayo. Faataxada inoo mara.
Ceelashii qaarna waa xun yihiin, qaarna xilligaas oo kale Way iska dhici jirtay markay kaliil noqoto ceelashu inay soo biyo yaroodaan. Markaa dadkaa la dul yimi aad iyo aad baa dhibaato u haysaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.